Kulankaasi guddoonka deeqdaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Geeska Afrika oo ka hadlay waxa uu xusay inay deeqdan ka heleen qurbajoogga waddanka Sweden si ay kaalintooda uga qaataan gurmadka lagu sabata bixinayo bulshada deegaanada miyiga ee ay abaaruhu haleeleen.
Deeqdan jaaliyadda Sweden ay soo bixisay waxa ay ka koobnayd 15,000 oo dollar. Waxaanu u qaybinay markaa saddex gobol: gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, waliba Sanaag Bari ee degmada Baran. Maroodi Jeex waxaanu ku qaybinay biyaanu, runtii waxay u baahnaayeen tuulooyinku biyay aada baahi ugu qabeen. Markaa waxaanu gaarsiinay Beder Wanaag, Toon, Darfacleh, Garabis, jiiddaa runtii dadkii magaranaysaa ku dhibaataysnaa ee biyaha u baahnaa ayaanu gaarsiinay. Waxaa kale Sanaagna waa degmada Baran weeyaan iyo gobolka Awdal. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka aqbala sadaqada.
Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay in deeqdan la gaadhsiinayo dad gaadhaya ilaa 400 oo qoys oo ku nool gobolka Awdal.
Taakuladaasi oo ka kooban 400 oo kartoon oo timir ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa cidka iska soo xilqaantay iyo dadaalka ay soo sameeyeen iyo damqashada maarata islaamnimada ay soo sameeyeen. Waxaanaanu ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu dadka tabaalaysan ay ugu talagaleen gaadhsiin doono haddii Alla idmo.
Gebagabadii Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa ammaan iyo ducaba u diray dadka soo bixiyey deeqdaasi iyo hay-adda soo gaadhsiisay, isagoo geesta kalena sheegay in heerka saameynta abaaruhu noqday xaalad marba marka ka dambaysa isa soo taraysa, loona baahan yahay in dadaalka lagu gurmanayo bulshada lagu saleeyo xaaladda sii adkaanaysa si loo badbaadiyo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Aadan, halista dadka iyo xoolaha soo food saartay.
Walaalo jilicsan, qaar dhimanaya, qaar sakaraaday, qaar xoolihii ka baxeen, qaar hantidii raashin la-aan hayso, qaar hantidii ka baxday, qaar biyo la-aani hayso ayaad u hurteen in aad maanta wax gaadhsiisaan. Waxa Ilaahay idinku bedeli doonaa khayr fara badan. Waxaan idin leenahay Allah idinka abaaliyo, halkaana ka sii wada. Qof walaba wixii aad tarto qof kaloo walaalkaayo muslima, ogow in Ilaahay adigana ku kaalinayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wala ali saxbi ajmaciin.